YouTube-ka lacag waa ka sameeyaa, shuruudahan waa buuxiyey. Qof kasta oo YouTube isticmaalana, yes, lacag waa ka sameeyaa. Runta ay u imaanaysiin, qof ma jiro yani meel dan aan oogu jirin. Meesha doonta aato, ma ka hadleyno YouTube bas bes, ma ka hadleyno. Qof meel dan oogu jirin joogayo oo sii fadhinayo horta ma jirto. Midda shuruudaha marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo oo ah yani qaabka shuruudaha YouTube-ka u buuxinaysid iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa isalaamay walaalaha qalbiga bashan iga xil, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Marka hore haddaa iga cusubta, waxaan kaa codsanayaa si sharafa inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, sidoo kale gambaleelka aa furato. Haddaa hore ila joogtana waa ku mahadsan tahay, haddaa hore ila joogina igu soo biir, asxaabteeda kamid noqo, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa su-aalo muhiima inaan idinkaga jawaabo soo weydiiseen oo YouTube-ka quseeyo, shuruudaha la buuxinayo. Adig ma buuxis abaya shuruudaha? Lacag ma kuu bilaabatay? Lacag fiican YouTube-ka leeyahay? Shuruudaha waxaa la waa dhib, lama buuxin karo, waxyaaba fara badan dad negative aaminsan ama soo maqlay ama laga soo yani meelahaas kasoo dhegeysta ama dad aan fogeen oo hadda information raadina. Anyway, su-aalihaas oo dhan waxaan rabaa anigoo idin lalaabanin si toos inaan inkaga jawaabo. Anigan wax qaras ilaalaab ah igu imaanina. Wejigeyga marka hore ka cabsanina, dhuxula ii marsan, ma fahateen? Mar dhawaa guriga imaaday, waxaa taaganaya never give up, has iloobin kastoo dhuxulaan soo marsaday kadibaan su-aalihi idinkaga jawaabay, ma fahateen? Marka mid ah, YouTube-ka lacag ba ka sameysaa? Haa, YouTube-ka lacag waa ka sameeyaa, shuruudahan waa buuxiyey. Qof kasta oo YouTube isticmaalana, yes, lacag waa ka sameeyaa. Lacagtana hal shilin kama isticmaalin, waa sida aan shalay lacagta uga soo bixiyey bangiga. Okay, sidiisa waaye, waana ka sameeyaa, waana laga sameeyaa. Dad lacagtan lacag ka badan ka sameeyaana jiro. Okay, aniga waa cusubaa weli, still bilbilaawa ahay. Okay, waxaan rajeynaa kor inaa ii qaadiin oo rajada aan kaleha YouTube-ka aan ka gaaro an naftirkayga, oo lacagta ii badisino, subscribe ii badisino, videoyaashan ii share garaysiin. Markaan kasoo tago midaas, gabar badan waxay sii weydiiyeen shuruudaha. Waxaa la dhahay YouTube-ka uu adag yahay, lama buuxin karo. Shuruudaha wax adag ma jiro. YouTube-ka lacag kama sameeyo, lacag ma lahan, waa iska soo galnaa, aqligiin ha shaqeeyo. Qof ma jiro, aniga runta ay u imaanaysiin, qof ma jiro yani meel dan aan oogu jirin. Meesha doonta aato, ma ka hadleyno YouTube bas bes, ma ka hadleyno. Qof meel dan oogu jirin joogayo oo sii fadhinayo horta ma jirto. Aqiltaas yaan ogaada. Maanta aniga Nasriina qof weyna ahay, meel aad dan igu jirin ama $10 aysan iga soo gelaynin, taas waa €10 aysan iga soo gelaynin, aniga ma joogi lahayn, dabcan ma ku daali lahayn. YouTube-ka waa shaqo caadi ah, waa daal, waa didgareene, waa maxay tahay, waa codaa saare, waa hagaajine, waa jarjare, ma fahanteen? Sidaas daraadeed haddaysan wax iga soo geli lahayn, anoo waxaasoo dhib sameynayo, yani ma soo geli lahayn. Gabdho badna laga soo dhaadhicay YouTube-ka lacag fiican maaha, rafaad maaha. Haddaa edeb ku joogtid oo akhlaaqa ku joogtid oo qof yani wax fiican oo laga faa'iideynayo oo run ah yani aa soo gudbisid, okay, oo qof wax laga faa'iiday aa noqotid, adoo isqaawinin, adoo Ilaahay addoomadii kusoo dhegdhegin, adigoo caytamin, adigoo aflagaada sameynin, haddaa si edebla YouTube-ka u joogtid, yacni oo sharaf leh, wax waa ka sameyn kartaa. YouTube-kana waa shaqo caadi ah, ma fahateen? Midda shuruudaha marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo oo ah yani qaabka shuruudaha YouTube-ka u buuxinaysid iyo shuruudda la iska raba waxay ay tahay. Shuruudda qofka markuu waxaan hadaf uu ka leeyahay ma ku adkaanayaan. Adduunka wax adag ma jiraan, ani saa aaminsanahay. Waxaan markaa hadafka leedahay oo rajo ah ka leedahay oo inaad ka mir dhaliso hadafkaaga aad rabtid, ma kugu adkaanayso, yani way kuu fududaanaysaa, sababta waa rajadaada dhanba, soo ma ogid? Saas daraadeed waxay rabtaa inaad u sabartid, yani shuruudaha aad buuxinaysid. Waxay rabtaa inaad dul qaadatid, waxay rabtaa inaadan niyo jabin. Macnaha tiraad maanta video soo gelisay, waa daashay, waa tacabtay, haddana lama arkin videogaaga. Sabar, anaa hadda still waa cusubahay, deg deg iguma jiro, waali iguma jirto, waa cusubahay. Saas daraadane ma kala jecli, ha fiirinin yani maadaama cusub tahay, especially aad rabtid inaad shuruudo buuxisid, ha fiirinin video soo dhigtay 10-ta qof bisaa ku aragtay, video soo dhigtay cidi kuma arkin, iska dhaaf, biri video duuban cidi kuma daawanaysay. No, ha dhihin. Okay, yacni video soo geli ilaa muu hal qof ku daawado, si aad rajadaada uga mir dhalisid. Video soo geli, hal qof ku daawo. Ana waa arkay video intaa soo geliya aan la idaawanin, oo maalinta kale aan la idaawanin, oo maalinta kale afar qof daawatay. Sababta waan cusbaa, waa u sabreysaa, cid ima aqoonin, weli layma baranin, sug. Okay, waa sabar iyo dulqaad uu rabaa YouTube-ka. Number one waa inaad sabartaa, okay, waa inaad dulqaadataa. Marka laga soo tago labada shurd oo lagu leeyahay YouTube uu adag yahay, ma adko, waa 1000 subscribe oo maxay tahay aada gaartid iyo 4000 oo daawasho ah. 1000-ka subscribe oo gaartid, haddaad dadaashid waa gaaraysaa. Ama daawashada, marka aniga shuruudda buuxiyey kadib Yani qaab lagu buuxiyey 4000 oo saacadood ana marka maanta ina idinla wadaago. Wiil walaalkay oo Masar jooga oo ila wadaagay, laakiin marka aniga dadaalay oo shuruudihii aan buuxiyey kadib, maalin ila soo xiriir, igu dhahay: "Haddii aadan shuruudda weli buuxinin, waxaan kaa caawinaa inaad shuruudda aada buuxisid." Okay, so dad asaga ka caawiyey yani uu dhawaa kugu xiraa. Marka waxaan dhahaa: "Maya abo, waa yani waa buuxiyey shuruud aniga, so waa mahadsan tahay." So waxaan rabaa qaabkaas inaan idin sheego. Waxaa jira dad lacag yar aa siinaysid oo 4000 oo saacadood oo shuruudda kuu buuxinayaa jiro. So marka qof lacag yar sii amaba dad asxaab aad tihiin, shuruudda waa daawasho keliya, waa yacni 4000 oo views inaa heshid oo keliya. Kadib ay ku bilaabanaysaa lacagtaada iyo 1000 subscribe oo yani dad ah inay kusoo raacaan bes, waa intaas. So haddaa marka 4000 oo saacadood aad dad ay kusoo xaliyaan oo inta lagu soo daawado dad aa shaah yar siisid, waxaa lagaaga baahan yahay waa 1000-ka subscribe bas inaad yani aa keensato. So hadda chancekaasaa jiro. Haddaa YouTube barada cusub aad tahay ama aad inaad ka shaqaysato YouTube-ka, sameey 1000, yani qof shaah yar sii suuq, yani 4000 oo saacadood uu kugu buuxiyo. Taas waxaan rajaya inaad ka faa'iida aad ka fahanteen. Midda oo marka oo yani editka iyo waxaas, waxaa idiin soo geliyay video sida fiish loo edit gareeyo, si loo jarjaro, si loo hagaajiyo, si yani marka adoo qaawantaa ku dhacay oo kale adoo yani saa uga jarjaraysid. YouTube-keeda ku jiraa. Hadda gudaha usii gal, fiiri, waa easy. Appkan oo CapCut la soo degsanaysaa, videoyaasha maalintaas aa samaysid waa ku edit gareyna, waa ku jarjaray, codaa ku saaraysaa. Okay, YouTube-ka marka gabdhaha Africa jooga, Nairobi jooga, aad iyo aad u anfaca una caawina. Fiiriya, anigana sina ila hadlayo mi iyo sababta aan YouTube-ka aniga u furtay ahayd maadaama rabo inaan shaqeeyo, inay u ikabo, in aan u ikabo. Okay, so markaan rabo inaan shaqeeyo kale wadanka aniga aan joogo, oon rabo sharciga weyn inaan qaato, oo aan rabin inaan ceer qaato, aan rabin. Okay, yani lacagta aan ku shaqeynayo iyo lacagta ceerta dadkan aniga ay siinayaan isku mid ma ahan. So lacagta ceertaa ka badan lacagta aan lagu shaqeeyo. So marka haddii aa ceer qaadanaysid oo $10 oo ceer ay kusoo galayso, yani sharci weyn ma qaadi kartid. Sidaas daraadeed YouTube-ka waxaan u furtay in markaa yani aan shaqeeyo aan oga maarmo lacagta ceerta ay siinayaan, si aan oga maarmo aniga YouTube-ka u furtay. So haddaan faa-iido ku qabi lahayn amaba inuu caawiyo aan caawinayn aan ogaan lahaa, dee waqtigeyga ma gelin lahayn. Anigoo shaqa ka imaada, anigoo daalan oo routine sameeyaa, soo duuba, cod saara, soo geliya. Okay, si uu ii caawiyo oo aan ugu baahanin ceertaas oo yani aan isku kabo, yani guriga masruufkiis wixiisa soo ii kabo darteed aan ugu fikiray inaan YouTube-ka aan samaysto. So qofka waxaa fiican runta inuu sheego qofka walaalka wixii adiga aa wax ku qabtid waa la dhahaa, waxaan wax waa ku qabaa, yani ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaano, laakiin waxaa inaa wax ku qabtid qofka inaa walaalka aa la wadaagtid. So gabdhaha marka hooyooyinka Soomaali joogo, shaqada ay helin, Soomaalida shaqa ma laha, waa ognahay, camal ma laha, waa ognahay. Qofka intuu tago shaqo kasoo shaqeysa ilmihiis ma lahan. So gabdho waxaa jira ilmo yar haysto, yani shaqa badan aadi karin. So adoo gurigaaga joogo haddaa wax fiican soo gudbisid, faa'iido leh, lagaa faa'iidaayo. Gabdhaha walaalaha, yani hooyooyinka oo guryaha joogo, yani waxay u noqon kartaa shaqo. Yani waxaa waaye kastoo aa ku xisaabtami kartid bishii, yani masruuf guriga yani kaa qabanayo. Haddaa kira degantahay, kirada wax dhan weli ayuuto aad geli kartid. Sidoo kale yani ma aha levelka aad joogtid ee lacagta kusoo dhaceysa ku xiran tahay. Dadka iga sii level sareeya, iga sii YouTube waaweynka way iga lacag badan yihiin oo lacag badana usoo dhacday ku xisaabtamaan, waa la kala level sareeya. Saas daraadeed YouTube-ka waa shaqo kaamil ah oo qofka uu ku xisaabtami karo bishaas haddii yani uu u kala furfurmo, u kala kaco YouTube-ka, dad u helo, daawasho u helo. Mideeda kale, walaalayaalow, haddaan nahay dumar, aan is caawino, aan caawino gabdhaha hadda YouTube-ka rabo inay samaystaan, especially gabdhaha Soomaaliya joogo rabo inay YouTube-ka samaystaan, ka shaqaystaan, sida gabadhi Saabiriin, gabadha kasoo caawinaysay Samiir Siman oo Saabiriin la dhaho, joogta Nairobi. Ani ma rabo inaan waxyaaba badan ka hadlo oo qof bini aadan aan ku dhegdhego ma jecli. Gabadhaas hala caawiyo oo dadka yani maaragtay yani ka sareeyo oo aniga aan koo ka ahay. Nasriina qoraala u qoray, Snapkeyga u qoray, waxaan dhahay: "Ila soo hadal, wixii aan kaa caawin karo kaa caawin." Waxay raadinaysay meel address ah ee ku xirtay raadinaysa. So dabcan aniga keyga igu qoran oo keyga aan ku samaystay, qof kale uma sameyn karo, laakiin yani qofkaasoo kale xoog oo baahida xoog ugu qabo, qofan u raadin lahaa u sameeyo. Snapkeyga u reebay, waxaa rajeynaya inay ila soo xiriirto. Haddii ila soo xiriirto, aan u raadiyo qof u sameeyo oo ugu xiro addresska iyo kaarkiisa bankiga. Ma fahateen? Marka kheyr haddii rajeyna, waxaan rajeynaya su-aalihiina ka faa'iideen.
YouTube-kana lacag uu leeyahay, haa. Shuruudaha la buuxinayana ma adko. Haddii aad dulqaadkeeda iyo sabarkeeda yani aad leedahay, kusoo biir, faa-iido wuu leeyahay, adoo weliba edab iyo asturnaan iyo akhlaaq ku jooga YouTube-ka. Ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.